Ama bacd, waxaan u malaynayaa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, mudanayaal guddoomiye ku-xigeen, golaha xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha aqalka odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dufcaddeeda koowaad maanta ee xafladda ee loogu qabtay xarunta ADC, ururada dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa og tihiin daqiiqado ka hor ciidankan oo aan qabin dharkii ama uniformkii ciidannimo ee ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkan hortiina soo fadhiistay, taas oo aan sidaan horeyba u sheegnay ahayd amarkii ka soo baxay madaxtooyada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Madow Nuno Maxamed uu ku amraayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga in la sameeyo sida habka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku xusan afartii ciidan ay dowlad goboleedka lahaan lahayd, qaybtii ugu horreysa ee ciidanka daraawiishta oo wasaaraddu ay ugu magac dartay ciidamada Gorgor, sida gorgorka inay u duulaana laga rabaa ciidamada. Qorshahaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu hirgeliyey, qaybtii hore ee dufcadda waa uu hirgeliyey. Aniga runtii hadal badan ma qabo, hadaaye haddaan aad uga sii farxad badanahay. Runtii waa tallaabo farxad leh tallaabadan maanta maaragtay dowlad goboleedka hore u qaaday. Waxaan rabaa ayadoo oo waktigii maaragtay in badan saaka inta odayaasha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa golaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weye sida la sheegay, horta maanta waa maalin farxad ah. 28-ka Abriil waa maalintii aas-aaska ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanad guuridoodii koowaad inay noqoto ayagoo dhammaystiran Abriil shan abriilsheedi 28 maalinta ay tahay inaan xusno maalintaas. Maanta waxaa loo aqoonsanayaa maalintii aasaaska ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Gorgor. Intaas haddii aan ka gudbo, sida mas-uuliyiintii ugu horreysa u sheegeen oo halkan fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, guddoomiyaha aqalka odayaashii ku-xigeenadiisii, golaha wasiirada iyo xubnaha aqalka odayaasha ama golaha guurtada, saraakiisha iyo marti sharafka kale, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, culamaaudiinka, Ahlusunna Waljamaaca iyo aqoon-yahanada kale halkaan isugu yimid. Maanta annaga waxay noo tahay maalin farxad leh, maalin ubig ah, maalin runtii waxa weeye taariikhda ay geli doonto. Waad ogsoon tihiin annaga dowladdeeni waxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku timid isku tashiga shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howl kastoo aan qabanayno waxaa saldhig u ah isku tashi, isku tashi dhaqaale, isku tashi bulsho, isku tashi amni, isku tashi horumar, isku tashi dib u dhis. Howl kasta aan qabanayno waxaa weeye isku tashi, waayo dhismihii dowladdeennii ayaa waxaa kasoo bilowday nidaam isku tashi ah, iskaa wax u qabsa ah. Sanad iyo bara maraynaa, dowladd waxna siisay ma jirto oona taakulaysay.
Hay-adna taakulaysay ma jirto. Cid wax noogu deeqday oo dawlad ah ama urur ah ama beesha caalamka ah ma jirto. Annagaa isku tashanay. Isku tashigeena wuxuu keenay sanad kadib inaan dhisno dawladdeena. Dawladdii dhismaheedii asaaska waxuu ahaa golihii guurtada ama aqalka odayaasha. Kow ayagaa ahaa. Waxay ku yimaadaan isku tashiga shacabka. Waxaa la doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen koowaad. Waxaa lagu doortay si isku tashi ah. Waxaa la dhisay golihii xukuumadda. Waxay ku yimaadaan qaab isku tashi ah. Howl kastoo dawladdan qabanaysana waa isku tashi. Dhaqaalaha annaga kor jirkeena korkeena ku jira, awoodda korkeena ku jirtaa, ciidamada annaga korkeena ku jiraan, hubkoodii sidaas oo kaleeto, noloshoodii sidaas oo kaleeto. Horumar kasta dawladdan qabanayso waxay ku qabanaysaa isku tashi, ayadoo isku tashanaysa ay qabanaysaa. Saas daraaddeed ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Gorgor maanta la aasaasay, waxaad ogaanaysaan howsha aad qabanaysaan oo dhan ku xisaabtama inay tahay mid isku tashi ah. Inaa adiga isku tashideeda laga rabaa. Dawladdu waxay idin ballan qaadaysaa in karaamadiinni iyo xuquuqdiinni meel saarto. Idinkana waxaa laydinka rabaa waajibkii lidin aasaasay inaad gudataan. Midna waa idin sheegaynaa, shacabkana waa u sheegaynaa, caalamkana waa u sheegaynaa, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciidanna ma waysana. Ciidanka qaranka oo dhan waa ciidankeeni. Shacabka oo dhan waa ciidankeeni. Dhallinyarada oo dhan waa ciidankeeni. Berri haddaan u baaqno ciidamada qalabka sida dadka u dhashay gobolladan, waxaan ku kalsoonnahay difaaca Koonfur Galbeed inay usoo istaagayaan meel kastoo ay joogaan. Saas daraaddeed ciidan ma waaysanin. Ciidamada halkaan jooga waa kuweeni, booliiska waa ciidankeeni. Maadaama sidaa ay tahay, annaga waxaan qorshaysanay waxa weeye annagoo isku kalsoon shacabkaan inaan u adeegno, ammaanadiisa inaan u xafidno, inaan u horseeno tub toosan oo toobiye ah. Waad ogsoon tihiin 51 maalin ayaa laga joogaa maalintii la dhaariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 51 maanta ah, 51 casho maxaa la qabtay hool ah? Hawsha la qabtay 5 sano ayay u dhigantaa. Hool la qabtay 5 sano, hool la qabtay ayay u dhigantaa 51 casho. Marka ugu horeyso mirihii shirkii ayaa maaragtay ayaa la xaqiijiyey, xukuumaddii aa la dhisay. Mar labaad mirihii shirweynihii socday difaaciisiyaa la galay. Maxaa ka mid ahaa difaaca miraha? Banaanbaxyada aad samaynaysaan miyaa loola dagaalamaya? Hub maad wadateen? Yaa la caynaaye? Yaa dhagax lagu tuuraaye? Qofna. Fikirka Koonfur Galbeed ayaa la difaacaya, shacabka oo dhana difaacaya. Qof aan Koonfur Galbeed aaminsaneen waxaan aaminsanahay inuunu ku noolanaynin gudaha Koonfur Galbeed. Runtii waxa weeye annagoon hub haysan, annagoon dagaalamaynin, annagoon qof dilaynin, maskax ahaan shacabka Koonfur Galbeed ku nool waxay diyaar u yihiin inay difaacaan guushoodii, inay maaragtay u horseedaan si u horumarin lahaayeen guushaas ayada. Marka saas daraaddeed waxaad ogaanaysaan qofkiiba inuu u dhigmo 1000 qof. Qofaan aaminsaneen Mabaadi'dan Koonfur Galbeed annaga nooma tirsanaba, wax kasta ahaado. Shacabkan rabitaankiisii ayaa furo u ah, ayaa hoggaan u ah, ayaa rabitaan u ah ummaddan oo dhan. Shacabkan muxuu rabaa? Shacabkan wuxuu rabaa nidaam, wuxuu rabaa kala dambayn, wuxuu rabaa ismaamul, wuxuu rabaa horumarin, wuxuu rabaa difaac, ammaanka oo la sugo ayuu rabaa. Qofkii ka soo horjeeda muxuu yahay marka? Qofkii ka soo horjeeda shacab ahaan annagana waa ka soo horjeednaa. Qofkii waafaqsan oo raacsan ogol rabitaanka shacabka, annagana waa raacsannahay, waa ogolnahay, waa u hoggaansamaynaa. Mabda'na kaas waaye. Waxaad marka ku talagelaysaan ciidan ahaan in aad maaragtay u muuqataan magaca aad wadataan, inaad ummaddaas wakiilka ahaataan, habeenii maalin inaad soo jeedaan ayaa loo baahan yahay. Habeenii maalin inaad soo jeedaan. Kii balwad iyo beeday kale samaynayow meel iska dhig. Balwaddaadii waa difaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta waajib ayaa idin koray. Waa ujeedaan calankii ayaa saarateen halkan. Macnaheeda waxaa weeye mabda'aas mas'uuliyaddiisa aad qaadeen. Bilow baa tihiin, bilow wanaagsan baa tihiin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga waajibkeedii waa gudutay, waddo fiican bay ku socotaa. Annagana baalisheedaan nahay ayaan nahay inteena kale. Waxaan ku kaalmaynaynaa, ku taageeraynaa waxqabadkeedii. Kow, mirihii ugu horreeyay idinkaas ah. Kii ka horreeyey difaaca miraha ayuu ahaa. Hawsha waa soconaysaa, ma istaagayso, ma la fadhiisanayo. Waad la socotaan xaruntii madaxtooyada ayaa dhismo ka socda. Dhaqaale ma haysano, cidna siinaysa ma laha, annagaa isku tashanayna, annagoo dhan aba dhaqaale ah. Ganacsatadeenaa joogta, jaaliyadeenaa jooga, annagaa joogna, xooggeenaa dhaqaale ah, maskaxdeenaa dhaqaale ah, midnimadeenaa dhaqaale ah. Waxaad ogaanaysaan marka in aan isku tashano. Waa dayactiraynaa madaxtooyada, jidadkaan dayactiraynaa, hagaajinaynaa, iskuulaadkaan dayactiraynaa, guryihii dawladda oo dhan aan dhisaynaa, masaakiintan meelaha maaragtay daadsan oo guryo la'aanta ah buushashka ku jira ayaan u dhisaynaa guryo haddii Alla idmo. Warkay waxaan kusoo gebagabaynayaa, Koonfur Galbeed waxay ku kooban tahay lix gobol. Lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa laisku yidhaahdaa dowlad goboleedkeenii magaca iyo maamuuska ay leedahay. Dastuurkan saas ayaa ku qoran. Sida la sheegay, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska oo saldhigyada fadhiista, ciidanka maxaa la yidhaahdaa nabad sugidda, ciidanka asluubtaba, intaba dastuurkaa ku qoran. Dastuurka qarankan wuu ogol yahay dowlad goboleeday inay samaystaan oy dhistaan. Waddadaasaan ku soconaa. Ujeeddadeenna ma ahan inaan goosano, ma aha. Ujeeddadeenna waxa weeye dastuurka qaranka wax uu dhigayo inaan raacno, hirgelinno oo fulino. Dowladda dhexna dowladdeena ahaato, annagan dowlad goboleedkii ahaano. Shacabkan kalsoonidiisii aada u jeedaan iyo midnimadiisii inuu ahaado mid dowladda dhexe lagu taageerayo, mid cadowga ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalayo, mid ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed lagu taakulaynayo, lagu kaabayo. Mabda'a kan waayo. Ciddii mabda'a kasoo horjeeda ayadaa meesha aadaysa. Laga bilaabo maanta mas'uuliyaddii amniga idinkaa la wareegay. Hadday ahaan lahayd ADC, hadday ahaan lahayd madaxtooyada, hadday ahaan lahayd dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedii, amnigooda idinkaa la wareegay. Ogaada, waa ka soo.